Maxaa yeele meel xunay ka degan yihiin. Annaku Habargidirna Puntland, Jubbal inaan Hirshabeelle ku leenahay dhulka ugu weyn, ugu xornimada badan, qarash aan la gelin, canshuurta income-ka keena, ma ogin, kuma xisaabtamayno. Sidaa awgeed, walaalayaal, si dhiibla inaan u xisaabtanaa la rabaa, aan garanno waxa socda, caqliga aan furno, aan ogaano ciilqabe Xasan Sheekh Maxamuud siduu noola dagaalay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaalow, wuxuu yidhi hooyadii dila aayadii har ma geeyo. War kubad cagaan ku tartami weynay. Adduunka doorashada xalaasha ay ka dhacdo horta ma la yaqaanaa? Adduunka doorashada xalaasha ay ka dhacdo kalar ma leh, midab ma leh, qabiil ma leh, ninka kubadda ciyaaraya, ninka feertamaya, ninka ordaya ma lahan criteria gaara, ma lahan quality-giisaa la eegaa. Gobol gaara ma lahan, gobol kasta uu ka socdo waa lagu ixtiraamaa. Maxkamad dastuuriya uu leeyahay, boolisku siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin, madaxweynuhu sooma faragashanayo, dadku ayakaa is dooranaya, guddiga doorashada qabanaya waa degmada, degmooyinka iskale. Ma haysanaa? Cagaha dhulka ka qaada, dhagaxa dhagaxa aada, mulqahooda lugahooda daya, jaalanjiyay ku jirtaa ee Xaliim Mariiqaniya u jawaabtay xilka ha laga qaado. Weli waa aaminsannahay qaar Habargidira ku hadaaqaya doorasho iyo qofkii coda dhacaysa Muqdisho ka dhacaysa. War walaalayaalow, caqliga yaana isaga cayaarin. War walaalayaalow, yaanan jirna xoole u jirin. War walaalayaalow, aan si dhaba u fikirno. War walaalayaalow, wax isqabanaya aan sheegno. Nin baa isoo wacay xalay, cayraan nahay, waa gartay, oo maxaa rabtay? Niyow Hiraab walaalaan nahay, waa gartay. War magaca adigu maxaa ahayd? Waa is naqaanaa ani adiga Jamaalow. Anigu waxaan ahay ninkii bunka diiday oo la soco jiray, reer ciyaalkii bunka diidan ka mid ahaa. Ma fahamsan wuxuu ku hadlayo. Bunka diiday baabuurka la yidhahdo, laba baabuuray ahaayeen. Labada baabuuroo bunka diiday la yidhaahdo horta muxuu ahaa? Bunka diiday balaayada hoos uma ahayn, balaayada kula tagtay iga tag. Waagaas bunka diidayna waa sheeganaysaa, Hiraabna waa sheegaysaa. War walaal, Gorgaarta ma dhibaana ku dhex dhintay? Hiraab inaan ku dhex dhintay ma doonaayo. Gorgaarti ma dhibaana ku dhex dhintay? Niman dhalado oo Hawiyaha ku dhex dhintay. Anigu ma waxaa rabtaa inaan Hiraab ku dhex dhinto oon raaciyad ku noqdo? Ma wax ma dhibaan loo tari waaye aniga Habargedir lii taraa? War ciddaan eedu ma qabato, walaalayaal. Abgaalaa la yidhaha, eedu ma qabato. Qabiil aan eedu qaban waayo qof looga dacwooda ma lahan. Waa qabiil cuqdado aysan ka bixin. Waxaan rabnaa marka in aanan u noqon qaadin Daaro. Anigu waxaan ku taageersanahay Axmed Madoobe iyo Siciidan, waxaan ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalay timaha ku dhegan yihiin, waa taageerayaa. Dib u raac taariikhda. Yaa aflagaaday jiray Cabdiqaasim? Yaa aflagaaday jiray? Haddaan maxkamada samayna xataa habanala gadoontee. Yaa aflagaadayn jiray Caydiid? Yaa taariikhda ka bixiyey oo yidhi 40 ma gaarin Cabdullaahi Ciise? Yaa wax kasta oo samayna ku gafa? Yaa gaaladu markay nala dagaashaneed la jiray? Yaa Amxaare markayna dilaysa la jiray? Yaa Daarood markaan isdilayna la jiray? Yaa Siyaad Barre Warmaxan yimid nagu fiirsanayay? Yaa Caydiidoo Siyaad Barre xuduudda ka saaran lahaa marxuum meel ma maamulo? War in the history waxaa la rabaa, bini aadanku waxay ku xisaabtamaan. Ma noqon karno qolo maalin kasta warankii lagu dili lahaa soofaynaysa, ma noqon karno. Aniga Daarood ma aaminsani, aniga Daarood isuma dhiibaayo, aniga Daarood qoorteeda uma dhiibanayo, ayakuna ima dhiibanayaan. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuuday necab yihiin. Marka Daaroodku anigay necbaayeen, Abgaalku 100% Daarood ay la jireen. War ma intaasaa beena? War kubad cagaan ku heshii weynay, sow doorasho igu qabanaa? Xisaabtu kow iyo laba iyo saddex ay ku socotaa. Xisaab kow ay ka bilaabato 100 gaarta ma jirto. Hiraabka la sheegayo, haddaad ii keentid adigoo Habargedira hal geedoo cambaa oo Hiraab beereen, Hiraabaa noqonaa. Haddaad ii keentid 100 sano Hiraabnimo waxaan ku helay, Hiraab Aadan Cadde ahaa geelaygaa lagu dhacay. Hiraab waxaan u kala degaanadii geelii 57-dii nimanka Majeerteen ay dhaceen oo ka baxay ciidankii la shaqaynaya Talyaaniga oo udoojeen ka dhaceen oo mirir aan ku soo celiyey, eedaan ku galay. Hiraab Soomaaliya oo dhamaa igu nacday, saan Abgaalgeeda ugu shubinayay, Xawaadlaa igu colaadiyey, Murashadaa igu colaadiyey, Soomaaliya igu colaadiyey. Dantaydaan u sheegay, waxaan u sheegay, xeelkaygaan u sheegay, qiimahaygaan u sheegay. Hiraabnimada kuma dhaqni, loygumana ilaalin. Haddii aad ii keentid Habargidir iyo Abgaal hiraabnimo guri ay ku dhiseen oo hal cunug ku hoydo, xaalan dhiiba. Haddaad ii keentid hiraabnimo Miisaan iiga dhaca maha, miisaan iigu ziyaada xaalankeena. Haddaad ii keentid ilaa Aadan Cadde ilaa hadda nin Abgaaloo xil qabtay oo aan taariikhda Habargidir baabi'in, xaalan dhiiba. War hiraabnimada waa ku dulmanahay, Gurgaartana ma dhibaana ku dulman. Anigu Abgaal uma shaqay karo, isku calafaan nahay, Daarood isku calaf maahin. Hadda way isla ordaynaa, Abgaalkan madaxdahan isla dilaynaa, waxba igama qaldana. Jamaalkii shalayaan ahay, yaqaanay Daarood reer Bahal u bixiyaan ahay, waa garanayaa. Maanta Daarood waxba ma hayaan, bahahinaa taliyey, bahal iyo bahahin uma dhaxay karo, bini aadanaan ahay, waa inaan fikiraa. Saa warka baasha u fahma. Shalayna waxba igama qaldanayn, maantana waxba igama qaldana. Haddaad aaminsan tahay Habargedir inaysan madaxweyne noqon karinna, ma astaaheshid inaad Habargedir kasii mid ahaatid, ma astaaheshid inaad aniga ila doodid, ma astaaheshid inaad cid kala taageertid. Bax, ilmahaaga la joog, qashin qashin ku dhalay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalayaal, waxaan hambalyaynayaa dhalinyarada diyaasbarada ee gabdhaha u badan. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato xuska aad u samayseen iyo madxafka loogu magac daray marwo halgamaa boqoradii codka Xaliima Khaliif Cumar Magol. Waxaan rabaa inaan dhaho naxariista janna Allaha siiyo, way astaahishaa. Dadkanaga meeshay ka dhinteen ma lahan BDRC leedahay meeshii la dhihi jiray Puntland. Madxaf in loo sameeyo, taariikhdooda la koobo, taariikhdooda la tirakoobo, gabayooda la koobo, halyeeyadooda la koobo, waxay historygooda la qoro. Meeshaan ka dhimana waay. Qabiilka keliya historygiisu aruursaneen waaye. 10 Titaaniga nala gadoonto, walaalayaal. Marba Titaaniga nala dhaca bagagax, taariikhdana lama qorin. Sidaa awgeed aan aruurina taariikhdeenna, aan ka wada qayb qaadana dal iyo dibad. Gool iyo gobonima idiin rajaynayaa. Qof iyo cod waa tartan xor ah oo furan. Kubadda cagtana waa tartan xog oo furan, laakiin waa kala miisaan yar yihiin. Midna waa xasaasiyad badan yahay, midna waa xasaasiyad yar yahay. Kii xasaasiyadda yaraa magaalada lagu qaban waayey, kan xasaasiyadda badan ayaan ku qabanaynaa. Cay waay, aflagaado waay. Caqliga in la iska cayana 2025-ka inaan markhaati ka ahano nooma qaadanto. War caqliga yaanaa iska cayin, war yaanaan yeelin caqligan muufada ku dhegan yahay. War aragtida iyo qiimaha iyo magaca Habargedir yaan laga dhigin mid aan garan karin oo dorasta Soomaaliduna yaysan nala yaabin. Qof kastoo Soomaaliya waa nala yaaban yahay wax nagu dhacaya. Qof kastoo Soomaaliya waa nala yaaban yahay waxaan ka shaqaynayno. War haweynimadu maaha in Habargedir la dilo, haweynimadu maaha in Habargedir la barakiciyo, haweynimadu maaha in Habargedir canshuurta laga qaado, haweynimadu maaha ina Miro Dhiif inuu caawa ka dhex qaylinayo Bakaaraha, haweynimadu maahan in nabad sugid iyo boolis iyo military ay u soo shaqo tagaan suuqa Bakaaro. Haweynimadu maahan mirihii wiilashii Habargedir ay kasbeen qaybtii ugu dambaysay saaka inaan cunayno. Ganacsatadii saaka maraysa. Mahad Maxamed Salaad wuxuu dhuuqay qayb, Cabdiraxmaan Cabdishukuur wuxuu dhuuqay qayb, Cabdi Qaybdi wuxuu dhuuqay qayb, Fiqi wuxuu dhuuqay qayb. Waa la dhammeeyey miisaankii, tacabkii, cidiyihii, karaamadii, geesinimadii, qabkii Habargidir ay lahayd. 30 sano ayaan cunaynay, waa baaba'sanay. 10 sano ugu dambaysay ayaan qaybtii ugu dambaysay oo lulufkaa cunnay. Saakiin nin Habargidir oo cayra Bakaaro jooga cabaadaya. Cali Dheere markuu noolaa waa qayli jiray, waa dhaaran jiray, Amxaara joogtuu faaganayay. Markay raggaa noolaa weli oo dagaalamayay. Raggii markay dagaalkii ka dhammaadeen, nimankaan hore u dirsanay, hoggaanku u dirsanay ay ba'een. Ilaahay baa idinku dhaashay. Qoys baa waxaa tiri: "Seexda, geeliinana xeradan gashtay jooga, sheedda anaa jooga, anigaa cidda ilaalinaya, anigaa ilaalo ku maqan, anigaa sahana, anaa cadowga idinka jira." Waana seexato, waa ka tagtay. Ciddaas marka loo soo gudbo, yaa eeddaas loo haystaa? Anigaad waxaad ileedahay nimanka cagabaruurta iyo nimankan Habargedir oo ishaan dadkan u yeelay ha dhaliilin. Waa dhaliilaynaayo, horay noo jireeno, dadkanagay matalayeeno, Bakaraa ilaalin uga baahneedo, intaan degannahay ilaalin uga baahneedo, gabadha Habargedir ilaalin uga baahnaydo, maamulka Galmuduga ilaalin uga baahnaayo, isbedelo karaamada dadkanaga iyo tartanka uga baahnaayo, dekeda Hobyo uga baahneed. Intaas markay garan waayeen oo ilmahooda u shaqaysteen oo buushashka kala baxeen masaakiinteennii, haddaan idhaahdo cagabaruur nagu aan ku qaldannay oo daalimiina, doqontayda kama tegine, daalimiinaan tilmaamay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: doqon ilama dhalan, lamana dhalan, doqon ima xukumayso, Mana u hoggaansamayo. Doqon ma dirsanayo. Haddaad dirsatidna waa ku dilaysaa. Doqon waa doqon. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, si dhaba aan u xisaabtanno. Inaan si dhaba u xisaabtanno, cidna weerar kuma aha. Inaan si dhaba u xisaabtanno, Hawiye weerar kuma aha. Inaan si dhaba u xisaabtanno, kuwa sida dhabtaa noo eegaya oo sida dhabtaa noo colaadinaya oo sida dhabtaa noo dulminaya waa walaalaha Abgaal waay. Nimanka walaalaha Abgaal cidiin dhihi jiray, walaalahayga Muqdisho, waqooyiga Muqdisho u dhihi jiray waay. Sidaa awgeed, walaalayaal, hayla yaabanina. Aniga waxaan lamid ahay odayaalka Abgaal, dhaqanka Abgaal, ciyaalka Abgaal. Qaabkay Habargiirtu ula hadlaan indhahay ku arkaan oo kalean ku arkaa. Caadi iska dhiga haddaa Habargiirtihiin, haddaa haysiin taariikh fiican iyo history fiican oo Abgaal naga dhexeeya iyo abaal ay noo galeen xilli adag, xaalan dhiiba. Haddii gaal iyo islaam wixii i weeraraba ay la jireenna, gaal iyo islaam wixii weeraraan la jiraa. Hal xabano caqliga ku darso. Shalay markii Rooble uu ra-iisul wasaaraha ahaa, Deni iyo Siciid Deni iyo Axmed Madow baa taageerayay. War ma waanaan gobahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma waanaan marag furi karin? Wuxuu waa siyaasad, aan marag furno. Puntland ha guulaysato. Koobiga Xasan Sheekh Maxamuud oo isbitaalada booqanayana, Xasanow, yur baa lagu yiri cag faroge. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xaliima Cali Qumar Magool waa ku salaamay, naxariistii janna Allah ku siiyo. Gabdhaha diyaasbarada waa salaamay. Waxay ka qiimo badan yihiin kunka candha baruur ah ee noo joogo oo xusullo baruurta oo wasaqda ee haddii Ilaahay ku yahay aan garanaynin historygooda. Gabdhahaasaa ka qiimo badan. War raalli aada, daaradu isma haysane. Guulaysta.